Comrades and friends, the chairman of the State Affairs Commission.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa gaaray dalka Kuuriyada Waqooyi kadib markii uu sheegay in labada dal ay doonayaan inay si dhow uga wada shaqeeyaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen cunaqabataynta ay Mareykanka iyo reer galbeedku ay saareen labada wadan. Putin ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Pyongyang kula kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ay halkaasi isku gacan qaadeen. Kadibna waxa ay wada raaceen gaariga Kim Jong Un oo loogu galbiyey guriga martida ee Kumsusan ee Pyongyang, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi. Labada hogaamiye ayaa kulankooda waxa ay ku tilmaameen dhacdo taariikhi ah oo muujinaysa waaridda saaxiibtinimada iyo wadajirka labada wadan. Putin oo safarkiisii ugu horreeyay ku tegay Kuuriyada Waqooyi muddo 24 sano ah ayaa faallooyinka ka soo muuqday warbaahinta dowladda saacad ka hor waxa ay ku sheegeen in uu u mahadcelinayo taageerada adag ee dalkaasi uu u fidiyey ee dhinaca militariga ee dagaalka uu kula jiro dalka Ukraine. Booqashadan oo ah mid naadir ah ayaa muujinaysa isdhexgalka qotada dheer ee labada dal iyo weliba baahida iyo isgarabsiga xilligan ay muujinayaan Pyongyang iyo Moscow. Aqalka Kremlinka ayaa duulaan ballaaran ku qaaday dalka dariska la ah ee Ukraine sanadkii 2022, taas oo hadda muuqata in Ruushku uu ka sameynayo horumar weyn, iyadoo oo weliba dowladaha reer galbeedka intooda badan ay wadnaha farta ku hayaan.